Dad badan oo idhaleecaynayo dhahay, "Nadiir waa aamustay, Muqdishoa joogta, waa raaxaysanaysaa ujeeda," laakiin hadal iima banaana because meel aan ka hadli kara ma taagni. Marka Sabaaxay, su-aalaha rabaa baa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, markii ilmuhu, markii hooyadoodii aabahood isdagaalayaan, maxay sameeyaan?
Way kala habiyaan.
Way kala baabaan macnaha.
Haa, way kala baabaan.
Okay, yacni hooyadoodna ma raaci karaan, aabahoodna ma raaci karaan, dhexay ku lumaan.
Haa, dhexay ku dhumaan.
Anigana taasoo kale ay haysataa dadka isdagaalaya ama maxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, fiidiyogan waxa uu si toosa u quseeyaa fanaanada Nadiira Nayruus oo sida aad wada arkaysaanba cabasha maaragtay xagga qalbi ah ka hadlaysa. Xaqiiqdii aniga aad iyo aad baan uga xumaaday, xaqiiqdii murugtana waan la wadaagayaa. Kulley ma garanayo labada waalid ee isdagaalay ee macnaha is haysata, balse xaqiiqdii
Hooyada iyo aabahayna ma u kala hiilin karo. Waxaan rajeynayaa dhexdooda inuu Ilaahay nabad dhigo. Ani ubadkoodii ahay, labadeeda garbood weeyaan, labadeeda garboodna inaan kala jeclaysto ma ila fiicna, ma ila qurux badna. Markaa duco unbaan ku kaabi karaayo, Ilaahay dhexdooda nabad ha dhigo.
Waa dhibaato aad iyo aad u weyn macnaha markay waalidku isdagaalayaan. Kolley de iyadu waa maaragtay qof waalid ah, maaragtay waya araga waxyaaba badan soo aragtay, fanaanad Soomaaliyeed ah, bulshada magac iyo maamuus ku leh xaqiiqdii. Balse dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay, aniga hadda ka hor fanaanadan Nadiira Nayruus ayaa wax aan social media ku arkay iyada oo la garan la'yahay ciddii dhashay. Macnaha aniga ta iga yaabis ayaa taasa, macnaha qof weyn oo wadankiisii dhex jooga oo haddana aan la garanaynin cidda dhashay, oo waa dhexdaas oo haddee aan mahayn 2010 iyo tobankii, 2016, 17-dii meelahaas may ahayd. Adugu waqti aan ku qiyaasay waqtiyadaas ayaa hadda kahor waxa aan arkay iyada oo laysku haysto oo laleeyahay fanaanadan ciddii dhashay lama garanayo, laba cid ayaa isku haysata. Macnaha aniga arrinta ii aan macnaha fahmi waayo miyaan. Marka saaxiibayaal, arrinta macnaha aniga ii qalmi weyday ama aan fahmi waayey ayaa waxa ay tahay, qofka haddana isagoo caan muddo dhan ahaa oo dee waqti intaasoo sanno isagoo caan ah oo hadda bulshadii laga dhex yaqaana, haddana inuu maaragtay qofkiisi dadkiisii uu garan waayo. Horta qofka sideedaba haddii duni casri aynu joognaa, macnaha waqtigan hadda la joogo, qofka wuu abtirsan karaa. Haddii uuna abtirkiisa garanayninna, waxa uu dhihi karaa macnaha asaga qiyaastiisa ama caqligiisa inta maaragtay uu garanayo ama garashadiisu ay tahay in uu dee social media soo fadhiisan karo oo si rasmi ah uu wixii u sheegi karo. Waxaa kale oo jirta, inkastoo macnaha qofku haddii uu danka hadlo oo maaragtay ciddiisii iyo sidaas asaga ay u kala maqnaadaan ama ay u kala lumaan, in ay dadku si ceeb ah macnaha u arkayaan oo ay macnaha u qaadanayaan in macnaha qofkaani gebigiisaba uu yahay macnaha baadi ama dee saad ogtahay baadiduna waa xun. Macnaha waxaa lagu saleeyaa ama lagu maaragtay sifeeyaa xoolaha, xoolaha ayaa baadi noqda. Marka sida awgeed qofkan haddii la dhaho waa baadi, waa qof maqana oo maqan oo macnaha dadkiisii iyo halka uu kasoo jeeda aan la garanayn, qofka macnaha sharaftiisa ayay macnaha meel uga dhacaysaa. Oo qofka dee haddii la dhaho meel uu ka imaada lama garanayo, taas micnaheedu waxay noqonaysaa qofku waa bilaa address. Macnaha qofku wuxuu noqonayaa qof wacal ah ama qof aan la garanayn halka uu kasoo jeedo, xataa haddii uu leeyahay dad oo uu xalaal ku dhashay xataa. Sidaa awgeed waxaa laleeyahay qofkani macnaha qof waxa weeye, ma garanaysa haddii Ilahay kusuma ogol yahay, baadi ah. Baadidana dee xoolaha ayaa lagu sifeeyaa, sooma? Marka sidaa awgeed qof bini aadama in la dhaho waa baadi ama wixii dhalay lama garanayo, waxa ay tarjumaysaa ceeb macnaha shaqsi ahaan qofkaas ayna u fiicnayn. Sidaad ogtahayba Soomaaliduna innaguna waxaynu nahay dad islaam ah. Qofku waa inuu leeyahay adress ama hal uu ku abtirsanayo oo uu kasoo jeedo waa inuu leeyahay. Qofka aan intaa lahayn, taa micnaheedu Soomaalida dhexdeeda wuxuu noqonayaa wacal, qof aan macnaha si xalaal ah lagu dhalin buu noqonayaa. Marka qofka aan sida xalaalka lagu dhalinna sideedaba isaga ceeb ma laha, oo qof bini aadama isaga wax dambi ah ma laha, dembiga isaga ma laha, balse waalidkiis ayaa dembi leh, sababtoo ah sharciga islaamka umayna hogaansamin, si maaragtay bilaa sharci ah ayay maaragtay u mareen maaragtay xilligoodii hore ama maaragtay kulankoodii ay kulmahayeen labadaas waalid ayay si khaldan ku kulmeen. Marka sidaa awgeed waxaa laga yaabaa qofkan maadaama oo si khaldan uu ku dhashay, asagana inuu si khaldan uu maaragtay adduunyada uu maaragtay waxyaabo badan oo khalada uu sameeyo. Sidaa awgeed waa sababta macnaha dadka maaragtay wicilka ama qofka wicilka ay dadka u necban yihiin, maadaama qofka asagu uunan ahayn wacal, maadaama qofka uunan asaga ahayn qofka dembigan sameeyey, haddana dadku waxay u saaranayaan qofka dembiga leh. Macnaha dhibaatadii oo dhanba waxay raacaysaaba qofkii yarka ahaa.
Waaba lama arkayaba macnaha dadkii sameeyey waxaan dhibaatadan dhan iyo sharci la'aantan iyo dembiga ugu weyn sameeyeyba maba arkayaanba dadka, balse waxay samaynayaan dadku si toosa waxay u maagayaan ilmihii ama qofkii yaraa ee dee la dhalay ayuu dembiga ama dhibaatadii oo dhan ay Soomaalida dusha ka saarayaan. Marka xaqiiqdii waa dhibaato kale oo iyadana maaragtay meesha ku jirta. Gabadhan hadda iyada kolley waxaan umalaynaa wax ka hadlay wax kale maaha. Kolley dad baa maaragtay maagay oo lagu yidhi waa bilaa address, meel aad kasoo jeedo lama garanayo. Waxyaabaha dee maaragtay qofka bini aadamka dhaawici kara qalbigiisa oo maaragtay dee ceebta ku ah oo maaragtay ilmihiisa iyo halka uu kasoo jeedaba aan u fiicnayn. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad ba mahadsanid dabashada videogan. In ay dadku si ceeb ah macnaha u arkayaan oo ay macnaha u qaadanayaan in macnaha qofkaani gebigiisaba uu yahay macnaha baadi ama dee saad ogtahay baadiduna waa xun. Macnaha waxaa lagu saleeyaa ama lagu maaragtay sifeeyaa xoolaha, xoolaha ayaa baadi noqda. Marka sida awgeed qofkan haddii la dhaho waa baadi, waa qof maqana oo maqan oo macnaha dadkiisii iyo halka uu kasoo jeeda aan la garanayn, qofka macnaha sharaftiisa ayay macnaha meel uga dhacaysaa. Oo qofka dee haddii la dhaho meel uu ka imaada lama garanayo, taas micnaheedu waxay noqonaysaa qofku waa bilaa address. Macnaha qofku wuxuu noqonayaa qof wacal ah ama qof aan la garanayn halka uu kasoo jeedo, xataa haddii uu leeyahay dad oo uu xalaal ku dhashay xataa. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay qofkani macnaha qof waxa weeye ma garanaysa haddii Ilahay kusma ogol yahay baadi ah. Baadidana dee xoolaha ayaa lagu sifeeyaa sooma. Marka sidaa awgeed qof bini aadama in la dhaho waa baadi ama wixii dhalay lama garanayo, waxa ay tarjumaysaa ceeb macnaha shaqsi ahaan qofkaas ayna u fiicnayn. Sidaad ogtahayba Soomaaliduna innaguna waxaynu nahay dad Islaam ah. Qofku waa inuu leeyahay address ama hal uu ku abtirsanayo oo uu kasoo jeedo waa inuu leeyahay. Qofka aan intaa lahayn, taa micnaheedu Soomaalida dhexdeeda wuxuu noqonayaa wacal, qof aan macnaha si xalaal ah lagu dhalin buu noqonayaa. Marka qofka aan sida xalaalka lagu dhalinna sideedaba isaga ceeb ma laha oo qof bini aadama isaga wax dembi ah ma laha, dembiga isaga ma laha, balse waalidkiis ayaa dembi leh, sababtoo ah sharciga Islaamka umayna hogaansamin, si maaragtay bilaa sharci ah ayay maaragtay u mareen maaragtay xilligoodii hore ama maaragtay kulankoodii ay kulmahayeen labadaas waalid ayay si khaldan ku kulmeen. Marka sidaa awgeed waxaa laga yaabaa qofkan maadaama oo si khaldan uu ku dhashay, asagana inuu si khaldan uu maaragtay adduunyada uu maaragtay waxyaabo badan oo khalada uu sameeyo. Sidaa awgeed waa sababta macnaha dadka maaragtay wicilka ama qofka wicilka ay dadka u necban yihiin, maadaama qofka asagu uunan ahayn wacal, maadaama qofka uunan asaga ahayn qofka dembigan sameeyey, haddana dadku waxay u saaranayaan qofka dembiga leh. Macnaha dhibaatadii oo dhanba waxay raacaysaaba qofkii yarka ahaa. Waaba lama arkayaba macnaha dadkii sameeyey waxaan dhibaatadan dhan iyo sharci la'aantan iyo dembiga ugu weyn sameeyeyba maba arkayaanba dadka, balse waxay samaynayaan dadku si toosa waxay u maagayaan ilmihii ama qofkii yaraa ee dee la dhalay ayuu dembiga ama dhibaatadii oo dhan ay Soomaalida dusha ka saarayaan. Marka xaqiiqdii waa dhibaato kale oo iyadana maaragtay meesha ku jirta. Gabadhan hadda iyada kolley waxaan umalaynaa wax ka hadlay wax kale maaha. Kolley dad baa maaragtay maagay oo lagu yidhi waa bilaa address, meel aad kasoo jeedo lama garanayo. Waxyaabaha dee maaragtay qofka bini aadamka dhaawici kara qalbigiisa oo maaragtay dee ceebta ku ah oo maaragtay ilmihiisa iyo halka uu kasoo jeedaba aan u fiicnayn. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad ba mahadsanid dabashada videogan.